Guddoonka waa salaamayaa, waana mahadsan yahay. Xubnaha sharafta leh sidoo kale waa salaamayaa. Doodayda maanta waxaan rabaa inaan afar farriimood ku diro. Afarta farriimood, mid waxaan rabaa inaan guddoonka golaha u diro, midna waxaan rabaa inaan siyaasiyiinta Soomaalida u diro, midna waxaan rabaa inaan madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo u diro, midna waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibada oo goobta ku sugan inaan u diro. Guddoonka waa laga soo hadlay. 2 sanaynu hadda soo wada joognay. Labadaas sannadood jiho saxa aynu haysanay ma jiro, jihalaana laguma sii jiri karo. Ajandaha yaroo maanta ina hor yaalla ayaa ugu filan in lagu wareeray oo ilaa shalay la fasiri kari waayey, ilaa xalay siduu ku yimina la garan waayey. Guddoonka waxaan ka codsanaynaa, annagoo inay ixtiraamaynaa, bal dadka wakhtiga u hadhay inaad ajando u samaysaan la fahmi karo oo la garan karo, oo noocan aan u soconno naga beddeshaan, oo golahan markaad wax kala weydeen maalin walba aad ku soo tuuraysaan waxaan la garanayn, akhrinta koowaad, akhrinta waxaad, qaybinta koowaad, wax meel lagu hayay aan la garanayn, oo wakhti dil iyo si loo maamulay aan la garanayn. War saaxiibayaalow, naga daaya arrintaas, nama qabatee. Maanta wixii ka dambeeya muddada inoo hadhay si fiican noo hogaamiya oo noo jiheeya. Guddoonka intaasaan leeyahay. Siyaasiyiinta iyo madaxda kale oo Soomaalida waxaan leeyahay, dhibaato weyn baa ina haysataa. Xildhibaanada hadda halkan fadhiya, dadkii kuraasta ay ku soo tartameen weli waa daba socdaan, ma samrin. Midba mid buu daba socdaa, waa daba socdaa, sidii baa la isu baxsanayaa. Dadkii Xasan Sheekh la tartamay weli waa daba socdaan, kuwii Aadan Madoobe la tartamay weli waa daba socdaan, kuwii Xamse la tartamay weli waa daba socdaan. Waa dhibaato weyn oo Soomaalida gaarku alle. Waxaa arkay Kenya nin la yidhaahdo Raila Odinga baan dhaqankaa ku arkay. Adduunka Ilaahay marka la tartamo meel baa la fadhiistaa, dadka waa la sugaa, wakhti baa la siiyaa, wakhtigiisaa loo daayaa, jaaniskiisuu qaataa. Innaga dabeecadda xun aanu leenahay waxa weeye la kala hadhi maayo ilaa wakhtigaasi ka dhammaanayo, waa la isdaba soconaya. Waay kan waa kugu haystaa, halkaan taagnahay, ila dhaafi maysid, beliya baas oo dhan. War waxaan leeyahay oo aan Soomaalida u dirayaa, weliba siyaasiyiinta u dirayaa, war fursad ha laysa siiyo oo qofkii xil qabta ha la daayo oo wakhtigiisa ha laga waxeeyo, oo waa kugu haystaa iyo waa kugula fadhiyaada ha laga daayo. Taa intaasaan kaga tegaya. Xildhibaanada waxaan leeyahay, saaxiibadaya, 2 sannadood baynu haddana halka fadhinay. Rag badanoo waayo araga, guddoomiye Mursal waa fadhiyaa, rag badan, xildhibaano badanoo halka fadhiya, xagaa iyo dadkii ilaa Carta la soo bilaabay. Maalin walba gola idinku duldumi jiray, idinkoo fadhiya ayaa dalku intuu halkaa dowlad kale lagu dhiso aad sidii ciyaal malcaamad dhiganaya kala dareeri jirteen. Waxaas waxayna qabtaa ma aha. Baarlamaankan waxaa la rabaa dalka inuu jiheeyo, dalka inuu xukumaa la rabaa, inuu dalka sharciyadiisa xukumaa la rabaa, inaynu inagu doorashooyinka jihaynaa la rabaa, inaynu dastuurka dhammaystirnaa la rabaa. Cidaynu sugayno garan maayo. Halkaasaynu fadhinaa, waxaa leeyahay muddadii waa dhammaatay, halkaa kooxay ku sharaysaa, waxaa la odhanayaa ordoo kala tag. Haddeer dadka halkaa fadhiya qaar baa liisaskooda qoran yihiin, kuwii bedeli leh saacadda. Walaan sida isu dhaanno oo wakhtiga inoo hadhay shaqadeenna qabsanno. Awoodda innagaa leh, sharciga innagaa leh, dastuurka innagaa leh, maamulka o dhan innagaa leh, xisaabta xukuumadda innagaa leh, madaxweynaha innagaa doorannay, ra'iisul wasaaraha innaga kalsooni siinay. Ilaahay waxa uu ina siiyey aan garanno oo dalka ku maamulno oo dalka ku hoggaaminno oo shuruucdana ku dhammaystirro oo dastuurka ugu horreeya hadda markuu inoo yimaado wiiggan la keenayo aan dalka si fiican ugu shaqayno, si fiican u hoggaaminno. Fadhinta ugu dambaysa aan u dirayo madaxda qaranka waxa weeye, dadka halkan fadhiya oo doortay, marka la doortay waa ilaawaan. Kuwii doortay ee sharciga ahaa, ee sharciga ka dhigay, ee madaxda ka dhigay, ee madaxweynaha ka dhigay, Uma aha dad iska meel fadhiyo oo sugaya bay u haystaan. Dad dhulkaasaa la maraa, heshiisyaa la galaa. Hadda dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, ayaamaha dhan la isweydiinayay, oo weliba gobollada waqooyi heshiiska badda ee la galay lagu wareeray. Waxaa la leeyahay wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa Itoobiya heshiis la galay. Heshiiska wuxuu yahay mayna arag. Dadkiiba ayaa waxay leeyahay haddii kuwaasi la galeen, maxaa kuwa loogu diidan yahay? Sometimes waxaad ka soo dhacaysaa hadallada madaxdeenna, waxaad ka maqlaysaa iyadoo la leeyahay Itoobiya hadday bad rabto annaba waa siin lahayne, may si u soo maraan. Wax aadan fahmayn oo wuxuu yahay aadan garanayn. Kuwa Imaaraadka lala soo galay waxay yihiin fahmi maysid. Madaxda waxaan rabaa maanta inaan u diro, madaxda qaranka fariintaan u diraya waxa weeye: war dalkan annagaa ka mas'uula, annagaanaynu doorannay, annagaanaynu kula xisaabtamaynaa. Wax dambe oo aan dan u ahayn oo aan golayaashani sharciyeyn ha gelina. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.